Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo doortay maamulka Jubbaland ayaa si adag kaga hor yimid qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay maamulka cusub kaga dhisayso gobolka Gedo. War-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanadan ayay ku sheegeen in ayagoo ixtiraamaya nidaamka federaalka ee ku dhisan dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya labada heer ee dowlad dhiska Soomaaliyeed in ay si weyn u cambaareynayaan falalka xasilooni darre ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ka abaabulayso gobolka Gedo, taasoo ay doonayso inay kaga dhisto maamul goboleed cusub. Waxa ay sidoo kale war-saxaafadeedkooda ku sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in iyadoo qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliya ay haystaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, haddana ay dowladda federaalk Soomaaliya u adeegsanayso ciidankii qaranka arrimo siyaasadeed, sidoo kale kala qaybinta bulshada, abaabulka dagaalo sokeeye iyo sidoo kale faragelinta maamul goboleedyada ka aragtida duwan. War-saxaafadeedkooda ayaa ku xuseen in sanadkan gudihiisa ay mar kale dowladda federaalk Soomaaliya ay abaabulayso dagaal, iyadoo aan ogeyn bay yidhahdeen in dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, kaasoo ciidamada dowladda lagu soo jebiyey. Haddana isla sanadkan gudihiisa ayay dowladda federaalk Soomaaliya doonaysaa, ayay yidhaahdeen, in xasrada iyo colaad ay ka abuurto gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, taasoo ay sheegeen in haba yaraatee aan la aqbali karin. Ugu dambayntii waxa ay kusoo gabagabeeyeen war-saxaafadeedkooda: waxaan ugu baaqaynaa, ayay yidhahdeen, dowladda federaalk Soomaaliya inay caqligu shaqeeyo oo laga laabto qorshaha dowladdu ay ku dhisayso maamul goboleedka cusub, kaasoo fadhigiisu yahay gobolka Gedo. Si kastaba ahaatee, waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona iminka ay dowladda u qalab qaadatay dhismaha maamulkaasi cusub kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo kusoo idlaaday magaalada Kismaayo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.